Dadka deegaanka Goodwill oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Guriceel ayaa cabasho ballaaran u diray Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka, hay'adaha samafalka iyo cid kastoo baahiyaha deegaankan ka jira wax ka qaban karta. Waxaana waxyaabaha ay dadka deegaanka Goodwill sida qaaska u codsanayaan ka mid ah ballaarinta dugsiga deegaanka oo qolalkiisu ku yaraadeen ardayda wax ka barata, in iskuulkan derbi loo wareejiyo, inay wasaaradda waxbarashada ka helaan barnaamijka quudinta oo ka jira deegaano badan oo ka mid ah Galmudug, gaar ahaan dugsiyada wasaaraddu ay gacanta ku hayso. Sidoo kale dadka deegaanka Goodwill ayaa codsigooda ku daray in loo sameeyo ceel biyood maadaama ay deegaankan ka jirto baahi biyood oo baahsan. Waa kuwan maamulka deegaanka, kan dugsiga Goodwill, odayaasha dhaqanka, macallimiinta, ardayda iyo qaar ka mid ah dadka waxbartay ee deegaankan ka soo jeeda oo warbaahinta Galgaduud la hadlay.
Magacay waa Maxamed Cabdi Xuseen oo ka mid ah ardayda deegaanka, ardayda Goodwill wax ka dhigata fasalka shanaad. Deegaanka meeshan joogan waa deegaanka Goodwill oo hoostaga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda Waxbarashada Galmudug waxaan ka codsanaynaa inay noo soo badiyaan macallimiinta iyo waxbarashadana noo sii siyaadiyaan, ay biyo iyo caafimaad wax kasta inoo tiri karaan inay noo soo siyaadiyaan. Anoo ku hadlaya afka ardada, qolal iyo waxyaalo badan badana loo baahan yahay inay noo keenaan.
Wasaaradda iyo intii waxbarashada xisaabsan waxaan ka codsanaynaa inay naga saacidaan iskuulkan intaasoo baaya soo maray hadalhiisa inaad maqlayseen, ilmihii aan u keensannay inaad naga saacidaan ayaan ka codsanaynaa. Intii muxsiniin oo maxeetoy garanaysa waxbarashada xisaabsan intaas baan ka codsanaynaa. Ilmihii waan soo dirsanay, maxay heetoy way anfici waayeen meeshii wax ku dhiganayeen. Derbi ma lahan, ma lahan biyo, ma lahan, maxay heetoy qol kaleeta ma lahan, qoladaas qol oo isdultaagan keliya waaye. Hadda waxaan ka codsanaynaa kulli dhammaantiin inta islaam oo dhan waxaan ka codsanaynaa inay waxay noo samayn karaan inay noo sameeyaan.
Meeshaan aan taagannahay waa iskuulka Goodwill. Waxaan ka hadlinaynaa baahiyo jira oo meeshaan ka jira ayaan ka hadlinaynaa. Waxaan u hadlinaynaa oo u cabanaynaa dadka muxsiniinta ah oo waxooda inay hormarsadaan jecel, muslimiinta ah, qolo kasta oo muxsina oo rabta inay waxooda hormarsato inay naga saacido iskuulkan baahiyaha ka jira ayaan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa wasaaradda waxbarashada Galmudug. Waxaan ka codsanaynaa iskuulkan geed buu ku soo bilowday, haddana waxuu marayaa qolkaan noqo dad muxsiniin ah noo dhisay, qolkaasna wasaaraddaa noo dhistay, waa nagu filnaa waayeen, badanadu waa dabooli waayeen. Waxaan u baahanay xafiisaa u baahana, waxaan u baahanay qol kaleeto ilmihii qaara qoraxda ma loogu dhigaa iskuulka waalka loogu dhigaa wax loogu dhigaa. Waxaan doonaynaa, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada Galmudug, Wasiir Dhoore, inuu wax nagala qabto deegaankan. Dad dhalinyaro fiican oo wax baranayaa jooga. Hadda dhagaxyo lowraan dejinay, intaa dad isxilqaamayaa loo soo dejiyey. Intaas baan doonaynaa. Dhawaq dheer iyo dhawaq gaaban baan ku codsanaynaa walaalahana muxsiniinta oo wasiirkaas uu awal u yahay.
Waxaan u mahad celinaynaa wafdigan quruxda badan ee ka soo qayb galay barnaamijkan waxbarashada. Awalan waxaan u mahad celinaynaa dhalinyarada iyo odayaasha deegaanka ee isxilqaamay oo si gooni ah isku xilqaamay oo waxbarashada ugu talagalay inay ka qayb galaan oo ay ka qayb qaataan, insha Allah. Mar kalena waxaan u mahad celinaynaa kooxda dhalinyarada ayagana sidoo kale ee issoo aabulay Samakaal. Waxaan ugu mahad celinaynaa waxyaalaha ay noo qabteen, sida inay naga saacideen xagga macallimiinta oo kale. Iskuulka waxa waaye, haddii aan ku noqdo xaggiisa, waxaa waaye iskuulku wuxuu soo maray marxalado aad u fara badan oo ay ka mid yihiin: kow, inay horta markii koowaad aan ku bilownay geed hoostiis aan ku bilownay. Kabacdi waxaan samaynay qolooyina na arkay oo sawirro iyo wax noocaasa naga arkay, waxay noo sameeyeen marka guryahan aad arkaydaan. Kabacdi waxaan haddana na saaciiday qolooyin kale oo guryihii guriga hal qolo weyn oo noo ahay qol kale noogu daray. Marka waxaan rabnaa, insha Allahu bilkariim, qolooyinkaas hadda wax noo qabtay waan u mahad celinaynaa. Haddana waxaan u baahannahay wasaaradda.
Waxbarashada meeshan hal macalin ayay keeneen, way ku mahadsan yihiin. Waxaan ka uga baahannahay macallimiinta inay noo soo badiyaan. Waxaan kaloo u baahannahay meeshaan, waxaan u baahannahay qolalkii in la badiyo. Xafiis ma haysano, waxaana haysanoo kale qolal badan oo ardada hadda fasuusha kuma filna, ilaa fasalka shanaad ayay marayaan fasaladu. Marka waad dareemi kartaa, laba qol keliya ayaa u dhisan. Waxaan kaloo u baahannahay xafiiskaas oo kale, derbi oo kale waa u baahannahay. Waxyaalaha kaloo u baahannahay waxaa kamid ah biyo kale. Marka qolo kasta oo wax noo qaban karto oo na saacidi karto, oo ama qeybaha waxbarashada ha noqdaan ama qeybaha ha noqdaan kolley kaalmeyda xagga waxbarashada ama wasaaradda, dhinac walba waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay noogo wax noogu qabtaan, nooguna soo insha Allah nooguna soo jawaabaan baahida meesha ka jirto. Wabillahi towfiiq.
Deegaanka Goodwiil waxaan u nimid in dee baahida iskuulka lala wadaago dadka shacabka ee deegaankan ka soo jeeda iyo qolada wasaaradda waxbarashada ka shaqeyda ee Galmudug. Anigu oo ka socda Samakaal oo qayb ka ah dadka iskuulkan ka saacida macallimiinta qaar ka mid a, waxaan xoojinayaa baaqi dadka deegaanka oo ahaa in wasaaradda waxbarashada ee ka saacida iskuulka wixii karaankeeda oo ay tari karto. Dadka deegaanku soo sheegay, deegaankan baahiyo badanaa ka jira oo dhanka waxbarashada ah. Waxyaabaha ka jira waxaa weeyaan oo dee baahida ka mid ah in qolalkii ardada ay ku yaraadeen, oo ardada ay ujeedaan hadda inta joogta oo ugu sarreeya galaaska shanaad ay ku jiraan, ay galaasyada cariiri ka yihiin, oo meesha ay ku yaalaan laba qol ama laba galaas, sida qof walba u fahmayso, labada galaasna aysan qaadin ardada deegaanka ee waxbarata macnaha. Marka baaqaas waa xoojinaynaa ah wasaaraddu inay ka qayb qaadato oo deegaankan wasaaraddu ay intii karaankeeda waxay dadkan deegaanka ku tari karto. Way isxilqaameen, shaqay qabsadeen, ardadii ay keeneen. Dee ardada hadda waxa u sarreyda galaaska shanaadka oo hadda galaaskii shanaada jooga oo dugsiga dhexe ah oo shanaad. Marka saddex galaas ilaa shanaad iyo wixii ka hooseeya waaye. In marka laba galaas aysan ku filnayn dee baahida ardada intaan la eg qof walba fahmi kartaa. Waxaan leenahay wasaaraddu waxaan ka codsanaynaa inay deegaankan ka kaalmayso wixii karaankeeda oo ay ka jawaabi karto inay ka jawaabto haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka deegaanka ardada keena waxaan ka codsanaynaa inay ilmaha waxbarashada kula dadaalaan oo ardada soo diraan, oo dee kuwa xaafadaha jooga lagu soo daro, oo iskuulkan uu noqdo iskuul weyn. Ayagoo si isxilqaana dhagaxa rogan oo waxay hadda ka shaqaynayaan inay dee waxay ku darsan karaan ku darsadaan, dhagaxay meesha ku rogeen. Waxaan mar kale yahay waa mahadsantihiin dadka deegaanka. Fariintii ugu dambeeya, dee Samakaal iskuulkan waxay hadda ka saacidaa qayb ka mid a macallimiinta oo laba macallin markii baahida deegaanka ay aragtay iyo dadka deegaanka, labadaas macallin waxay joogayaan inta wasaaradda baahidii dowladda wasaaradda u xil saaran inay gudato baahi wasaaradda waxbarashada jirto, baahiyaha ka shaqeyda waxbarashada. Intii macallimiintaas macallimiin ku filan ay u keenayso iskuulka waxay ugu darayso. Samakaal waxay diyaar u tahay inay dadka deegaanka ay ka saacido macallimiinta, uusan macallin la'aan ardayda deegaankan joogta aysan waxbarashada u sheegin, waxbarasho la'aan aysan ugu dhicin. Intaasay ka shaqaynaysaa. Waxaan diyaar u nahay inaan sii wadno inta la gaaro natiijada ah in la helo arday waxbaratay oo deegaanka ka soo baxday oo ayagu waxbarashada ka shaqeeya.